Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: maanta xukuumaddii federaalka Soomaaliya waxay yeelatay laba ra-iisul wasaare ku-xigeen. Maanta ayaa la magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, taasoo ka dhigan ra-iisul wasaare ku-xigeenno, wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, wasiiro dowlayaal, dhammaan xukuumaddii waxaa laga dhigay noocan federaalka Soomaaliya ama waktigii labada sane laga gudbay sharci aan la isticmaalin waayo. Xilligii kumeelgaarka waa la isticmaali jiray, laakiin wixii ka dambeeyey kumeelgaarka sharci ma ahayn. Laakiin Xasan Sheekh maanta ayuu nooga dhigay sharci. Waxaan dul istaagi doonaa arrintaas. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaa ujeeddada labada ra-iisul wasaare ku-xigeen loo sameeyey ama lagu lamaaniyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore. Waxa weeye kursiga ra-iisul wasaare in ciriiri la geliyo. Wax kale oo loo dan leeyahay ma jira. Waxaa la rabaa saami qaybsigii Daarood in saddex nin dhexda loo dhigo. Maanta wixii ka dambeeya awoodda ra-iisul wasaaraha saddex markii loo dhigo hal dhig ayuu yeelanayaa. Ujeeddada Xasan ee nacaybka Daarood, ma Axmed Madoobe iyo Saciidani caradow ka qaaday miyaa, mise asal ahaan ayuu reerkan aada u necbanaa? Barnaamijka waxaan rabaa siyaasadda qaybta Daarood ee lagu xumaynayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan idin rajeynayaa. U diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdillahi Bilwaan, waxaan ahay wariye iftiimiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadaydi haygu hifin. Dalku wuxuu yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Waxaan ogeyn xilligii kumeelgaarka, laakiin haddii kumeelgaarka laga baxay, waddankiina uu noqday waddan federaal ah, waxaa meesha laga saaray ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Xilligii hore Xasan Sheekhna ma jirin, xilligii Farmaajona ma jirin, laakiin soo noqoshada hadda Xasan Sheekh dowladdii wuxuu ka dhigay nooc aan weligay aragna. Bal shaashadda aan soo dhigo. Meesha waa ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeenno, wasiiro, wasiiru dowlayaal, wax walbaba waxaa laga dhigay jamac. Marka waxaan leeyahay dadku inay wax badan ka ogaadaan. Horta tani sifo sharciya maaha, dastuurkuna ma qabo. Malaha dastuurka Xasan Sheekh uu gooni u wato ayay ku xusan tahay mooyaane, dastuurkii federaalka, nidaamkii loogu talagalay in wax lagu qaybiyo, arrintan kuma jirto. Laakiin Xasan Sheekh waxa uu la damacsan yahay ujeedo fog. Kow, wuxuu rabaa hal dhagax inuu laba shimbir ku dilo. Wuxuu isaga muusayey arrintan mooshinka xildhibaanadu ay wadaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo dagaal ba'an madaxtooyada ay dhex martay, in Lafta Gareen iyo maamulkiisa horta la ysaga qaboojiyo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Waa horta number one. Arrinta labaad iyo ujeeddada laga leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaadna waa in ciriiri lagu geliyaa kursiga ra-iisul wasaare oo saami qaybsigiisu uu yahay qabiil. Hadda madaxweynuhu qabiil u matalaa, ra-iisul wasaaruhu qabiil u matalaa, guddoomiyaha baarlamankana qabiil. Nidaamka 4.5 ka dhigaya ra-iisul wasaaraha marka nidaamka 4.5 wuxuu ku matalaa Daarood. Hadda Daarood ciriiri, kursigii keliya ee ay nidaamka sare ee dalka ay ku lahaayeen maanta ciriiriyuu ku jiraa. Wallaahi haddii madaxweyne Daarooda arrintan uu samayn lahaa, Hawiya siyaasi kastaba afku furan lahaa. Waxaan ula jeedaa Farmaajo kale, haddii ra-iisul wasaare Khayre ama ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, labadii ra-iisul wasaare la shaqaysay, hadduu ku lamaani lahaa laba ra-iisul wasaare ku-xigeen, Hawiya ma aqbali lahayn. Aan ku jilciyo, xilligii Khayre ra-iisul wasaare ku-xigeen mid buu ahaa. Haddii laba ra-iisul wasaare ku-xigeen Khayre loo samayn lahaa, oo hadda Dir iyo Digil Milifay kasoo kala jeedaan, Hawiye wuxuu dhihi lahaa: annaga kursigii aan saami qaybsiga ku lahayn in maanta la gaarsiiyo heerkan waa dagaal annaga naloo bareeray. Qayladhaanta afkaa la furan lahaa, dhinac kasta way kasoo qayl lahayn. Hadda madaxweyne Hawiyaa sameeyey arrintaas. Cidda duulaankaasi lagu yahayna waa Daarood. Bal arag marka dowladnimadii, arag nidaamkii, arag. Waxaa aniga aan kugu sheegayo dan aniga iyo gaara maaha.
Dadkaas waxaan ugu iftiiminayaan waxa weeye dulmiga socda, cidda la dulminayo inaan dadku u cabiro. Hawiyo, waxaad berri ka qayli doontaan maanta sharci ha ka dhiginina. Waddankan wuxuu u socdaa nidaam doorasho dadban u socdaa. Madaxweyne Daaro baa imaan doona, ra-iisul wasaaruhuna wuxuu noqon doonaa nooca hadda ka dhigteen, ilaan idinkaa bilaabay. Berri yaan qaylo la arag. Ilaahay hadduu nafta lagu gaarsiiyo, berri markii madaxweyne Daarooda yimaado, ra-iisul wasaaruhuna Hawiye u noqdo, laba ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaa daba ooli doonta, ilaan Xasan Sheekhaa bilaabay. Hadhowti Hawiye qaylinayaan arki doonaa. Haddana waxaa la rabaa in ciriiri lagu geliyo kuraasta, weliba kursiga awoodda koowaad ee dalka. Marka haddaanan xaqa la iftiimin, wax hagaagaya haba yaraatee malaha. Nidaamkii dowladeed sidii la doonaa laga yeelaya. Awal buu Xasan Sheekh markuu kursiga yimid wuxuu jeebka kala soo baxay ergeyga gaarka ah arrimaha caafimaadka, ergeyga gaarka ah arrimaha amniga, ergeyga gaarka ah arrimaha argagixisada, ergeyga gaarka ah arrimaha dib u heshiisiinta, ergeyga gaarka ah arrimaha dastuurka. Awalow taas jeebka kala soo baxay. Hadda muxuu ka dhigay dalkii oo dhan wasiiro, wasiiro, wasiiro. Ra-iisul wasaarihii laba lamaanaa lagu qabtay kursigii, wuxuu noqday saddex haddii loo qaybiyo, laba qayb waa lala qaatay, hal qayb keliyuu helayaa. Marka awooddan ee la dhantaalay, duulaankan kursiga, ma nacayb uu Xasan Sheekh labada nin ee Hawiye, labada nin ee Daarood uu u qaba miyaa, Madaxweyne Saciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, mase si iskii ah ayuu reerkan ula dagaashan yahay? Ilan Xamse dad ma matelee. Xamsena hadduu xataa quwad Daarood ku fadhi lahaa, ma ogolaan lahayn ra-iisul wasaare ku-xigeen labaade. Hadda ma Axmed Madoobe iyo Daniyaa lagu xumaynaa, mase nacayb Daaroodaa jira? Arrintaas waxay u baahan tahay dadku inay wax badan ka ogaadaan. Waa idiin soo koobaya. Xasan Sheekh iyo Damujadiid waxay habeen iyo maalin ka sheekaystaan kursigan inuu ahaan doono kursi Hawiye aan gacantiisa ka bixi doonin. Waa sheekada hadda ugu xiisaha badan waayo. Ayagaa ku sheekaysta: kursiga annagaa haysan doona, kursiga Hawiyaa joogi doona, kursiga meel kale nagama aadayo, kursiga waa kaa. Waxaaba u malaysaaba dhaxal awowahood. Ma oga dalkan in la wada leeyahay. Waxay ku leeyihin kursigan waa dhaxal camal, annaga ayaa u dambayn doona, waan haysanaynaa, waa joogaynaa. Madamu Jadiid ayaa mar kale ka gedmaysa golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xasan shalay muxuu ku yimid? Xasan shalay muxuu ku yimid? Yaa garab taagnaa? Xafidullah Maxamed Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Labada nin ee Xasan Sheekh madaxweyne ka dhigay waa labada nin ee kablalax waay, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. La-aantoodna madaxweyne Farmaajo lagama adkaan lahayn. Maanta labadoodii baa kasoo horjeeda. Yaa la jooga? Saddexdii Farmaajo wax u qaba weyday. Xusuusta, Farmaajo saddexda ugu dambayn dhabarka ka toogato waa saddexda hadda la joogto madaxweyne Xasan Sheekh. Labadii kasoo horjeesatay ee madaxweyne Farmaajo inuusan soo noqon ku guulaystana waa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Barta ay maanta taagan tahay waa meeshii shalay, cashirna laguma qaadan. Aan aragno halka ay ku dambayso. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bilwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.